الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Fadlan hadduu kugu cusub yahay, like iyo follow dheh, share garay si barnaamijkan meel fog u gaaro. Maanta waxaan idiin wadaa war xasaasi ah, war aad iyo aad xasaasi u ah. Gurdanka iyo buuqa ka socdo ama ka soo cusboonaaday beelweynta Harti dhexdooda, midnimadoodii, wadajirkoodii iyo guulihii ay gaareen. Sidoo kale muxuu daaran yahay socdaalka madaxweynaha Khaatumo State Firdhiyo uu ku tegay magaalada Muqdisho ee maqaamka sida aadka heerka u sarreysa loogu soo dhaweeyey? Yaa ka dambeeyey? Xamse marxuun ama Xamse meyd baxsaday awood ma u leeyahay? Ma awoodi karaa? Awooddaa ma ku ogeyd uu kusoo dhoweyn karo ninka la yidhaahdo ama Firdhiya? 8 bilood oo dagaal ku socday, oo duqayn ku socotay, oo la dhibaateynayey, waxay dadkaasi xaqa u lahaayeen uu asaga ku matalayay kursiga ma u qabtay? Maantana maxaa kusoo aadiyey? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo balweynta Harti iyo Daaroodba u caddeeyo. Xogtan waxaan ka helnay niman ku dhow dhow Villa Jabuuti iyo Villa Soomaaliya. Warkan anigu runtan ka sheegaa si dhexdhexaada. Kadib kulankii saddex geesoodka ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Jabuuti ku dhex maray magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, kulankaasoo gogasha uu dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kulankaasoo u dhexeeyey madaxweyneyaasha Irir Samaale. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Soo fariista. Xasanow soo fariiso, Muusow soo fariiso. Shalay Sool gobolka la yidhaahdo xoog kumaada qabsan, siyaasad iyo dhaqaalaa lagu qabsaday. Maanta cududa Harti oo midaysan duulaan kastood qaado waad ku fashilmaysaa, mana qabsan kartid. Waxaan ku hayaa qorshe cusub, qorshe cusub oo aad ku qabsan lahayd dhulkaas. Qorshahaasna inaad ugu raacdaan kaa doonaya." Qorshuhu muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegeysanaya, Muuse Biixina waa dhegeysanaya. Kow, dadka reer Sool waxay doorteen hogaamiye ama madaxweyney doorteen, waxayna rabaan inay ka qayb galaan nidaamka federaalka. Aniguna raalli kama ihi, Xasanna raalli kama ah, adiguna raalli kama tihid. Si marka aynu awoodaha Hartiga uu leeyahay u kala dhantaalno oo ciidamada difaaca ku jiro ay uga baxaan kuwa Majeerteen, dibna u laabtaan, adiguna aad markaas ayadaa hawlahaagay qabsato oo deegaankaad soo gasho, waxaynu samaynanaa qorshahan soo socda. Qorshaha soo socda muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad soo dhaweynaysaa oo aad marti qaadaysaa oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweynaysaa, maadaama ay dadkaasi awalba u helanaayeen oo ay raadinayeen muddo saddex tiro jeerna, tiro saddex jeerna ay isku dayeen inay maamul samaystaan, waxaad soo dhaweynaysaa madaxweynaha dowladda Khaatumo Firdhiye oo calanka Soomaaliya ka babanaya. Waxaad noo adeegsanaysaa ra-iisul wasaaraha, annagoo ogsoon beelweynta Daarood inay ku dulman tahay magacaabista Xamsi aad magacaawday, wax matalaadan ay isku lahayn, kula bahdishay, si bal asaga ruux loogu afuufo, adiguna dantaa leedaha aad ka gaarto. Waxaad maqlayseen markii shirkaas soo dhamaaday kabacdi Muuse ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe oo Xasan Sheekh Maxamuud caayi jiray oo dhihi qabiilkiisa caayi jiray oo Hawiye caayi jiray, in uu yiri: "Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeye, Al-Shabaab buu dalka xoreynaya." Marka la casuumo kabacdi waxaa kici doona reer Puntland iyo Majeerteen. Dani awooddiisii uu ku xisaabtamayo oo ahayd in Harti midaysan iyo waxqabadkii oo qabtay dib xoreyntii gobolka Sool iyo wuxuu ka geystay hal bacaad lagu lisaan ka dhigaynaa. Dhulbahanta markii Majeerteen hadlaan ay yidhaahdaan ma dhici karto in saa loo soo dhaweeyo, Khaatumana waxay ka mid tahay Puntland ama dan baa laga leeyahay, in Dhulbahantuhu hadlaan waxaan u dhimanayna waxay ahayd inaan dowlad samaysano, inaan dal samaysano, inaan dad noqono. Midnimadeenna aad kasoo horjeedaan, wanaageenna aad kasoo horjeedaan, dowladnimadeenna aad kasoo horjeedaan. Marka raalli naga ahaada. Halkaasi markaa folkaano siyaasadeed oo Hartiga dhexdiisa ay ka qaraxdo, dabadeedna difaacyada ay ku wada jiraan Hartiga ee meesha la yidhaha Guumays, maadaama aan awood lagu wajahi karin in siyaasad lagu wajaho. Xalayna baraha bulshada waa ka bilaabatay dhalinyaro Majeerteen ah iyo kuwo Dhulbahantaha iskaga jawaabay baraha bulshada isku caayay. Sidoo kale waxaad arkaysaan waxa Garowe ka socdo, dhaqdhaqaaqyada socdo, dhaqaalo fara badan in la geliyey, in la doonayo in Saciid Cabdullahi Deni iyo nidaamka Puntland ka jiro oo dadka reer Puntland ay kusoo canamaaleen oo nabadda oo dimuqraadiyadda ah in la burburiyo. Arrintaasi markay dhacdo.
Kabacdi kuwa Somaliland xildhibaanadooda macnihii waa inay jiraan, acting bay Ingiriisku dhahaa, inay jiraan. Ma annaga waa gudoomiye gobol saa loo weyneynayo, baarlamaanka la horgeynaya, Cabdi Xaashi xag ka bodo, waxaasoo dhan waa lais og yahay, waa arrin dhagar ahoo laisku og yahay wey. Dadka marka Hartiga waxaa laga rabaa Puntland inay indhaha ka fiiriso, se ka hadlin in Dhulbahantuhu ay dhagartaa la dhigayo oo walaalahood in laga horgeeyo la rabo, in halgankooda lagu wiiqa la rabo, in gacantii ay shala ku jiraan lagu geliyo la rabo, inay ka digtoonayaan. Waana qorshe uusan Xamsana awoodi karin, Xasanna uusan awoodi karin, oo Ismaaciil Cumar Geela leeyahay. Ha arkin Maarayaha qaylinaya, Maaraya waa qayliyey. Anigu gudoomiyaha degmada Caynabaa noqonaya, maadaama nin Habar Jeclo reer Yunis ahay, xagga annaha laysoo dhaweeyo, waxaasoo dhan hubbaan qaadanaya. Waxaasoo dhan waa acting. Cabdi Xaashi waa acting, laakiin ninka talada gacanta ku hayo waa Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale baraha bulshada waxa ka socda waa arkaysaan. Sidoo kale gabadha Faqiimo Qoojo la yidhahdo ee halgaada ah lasoo tuuray, ee annagu naftayada aan shalay ku difaacaynay inay gabar tahay halgamaa ah, laakiin dib aan ka soo baarnay oon soo ogaanay in ayada nafteeda ay tuuryo tahay, waxaana ay leedahay bistoolad baan isku difaacay, waa laysoo weeraray, in halkaasi ayadana folkaano siyaasadeed Hartay dhexdiisa laga qarxiyo, in Dhulbahantii halkaa iyo Majeerteen laysku diro, la iscaayo, la kala fogaadaa la raadinaya. Wax kaloo meeshaan yaalla ma jiraan. Waxaan leeyahay gabadhaas haddii cid u dhow yahay oo ehel uu jiro, odayaal ay leedahay oo dad leedahay, ha laga qabto. Annagu haddaan Daaroodka nahay, Daaroodka xorta ah ee dalka Soomaaliya degan, markaan xagga fiirinay, xaggana fiirinay, xaggana eegnay, xaggana eegnay, colaadda iyo dhibaatada dowladda Daarood ee Puntland lagu soo qaaday aan aragnay, waxaan garwaaqsanay inaan garab istaagno madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo ah maanta qofka nool ee dalkan badbaadin kara, dadkaana badbaadin karo. Nin kastoo lacag lasoo siiyey, nin kastoo lasoo adeegsaday, gabar kastoo buuqayso, waxaasoo dhan waxba dhimi karaan. Laakiin arrinta danta laga leeyahay waa in Harti laisnacsiiyo, waa in Harti laysku diro, waa in Harti la kala geeyo, saana looga dhex faa'iidaysto. Dhulbahanta dad aqoon lahaan ku ogeyn, dad waxgarad aan ku ogeyn, dad wax badan colaad iyo dhibaato soo arkaan ku ogeyn. Arrintaasi yaysan bidaari sibiq way kugu gashaa, sibiq ku gelin. Waxaynu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa ha laga digtoonaado. Walaalayaal, beesha Daarood waxaan leeyahay dowladdii Soomaaliya aad ogeydeen oo annagu qaybta aan ku lahayn, ma haysano matalaad dhaba oo ra-iisul wasaaraha, ma haysano wasiir maanta shaqaynaya. Haddaad ii sheegtaan wasiir shaqaynaya, wasiirka amniga Mareexan ma haysaan, kii arrimaha dibadda Majeertan ma haysaan, gabadhii Leelkasa ma haysaan, ma haysaan kii kale ee Warsangeli. Qof wasiir oo maanta Daarood shaqaynaya ma haysaan, ma jirto. Waxaynu aragnaa Only Fiqi, waxaynu aragnaa ninka la yidhaha Abshir Bukhaari, waxaynu aragnaa Beene Beene, qof kale oo aan aragna ma jiraan. Hubkii iyo resourcekii dowladda iyo sanadii iyo deeqdii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in Al-Shabaab laysaga xoreeyo, waxaa lagu xoreynayaa masaajidka Cali Guduud iyo Coos Weynay ku socotaa. Waxaan hayna male. Gobolka Gedo waa kala xiran yahay, Al-Shabaab baa xirtay. Gobolka Jubbada Dhexe waa la haystaa, gobolka Jubbada Dhexe waa la haystaa, Jubbada Hoose waa kala xiran tahay, Kismaayaa ka xor ah iyo Afmadow. Wax dhaqaalaha iyo wax hub oo lagu bixinayana ma jiraan. Ummadda marka Daarood waxaan leenahay arrintaas inay ka waantoobaan, midnimadoodana muujiyaan, garab istaagaan nidaamka maanta jiro iyo layrka u daaran oo ah Saciid Cabdullaahi Deni iyo nidaamka Puntland ka jiro. Dhagarqabayaasha lacagta lasoo siiyey iyo kuwa shaqaynaya iyo kuwa qaylinaya iyo gurdanka inay laga digtoonaadaan rabnaa. Fahiimo Qoojo waxaan leenahay annagaa xitaa naftaanada jambalka aad soo dhigto ku sawaxanay inaad Cumar Maxamuud caydo, inaad qabaa'ilaadka Puntland caydo, inaad madaxweynihii caydo, inaad xasarado ka abuurto Garowe, waa shaqo laguu soo idmaday, waana shaqo sirdoonada caalamiga ah, sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle ka timid waaye, laguna soo dhiibay ummadda walaalaha ah. Dhibaatada ka daa, risaq Allah bixiyo, risaq Allah bixiyo, ka daa ummadda dhibaatadan ayadana leenahay. War dhalinyarada gabdhaha Hartiga ah iyo Majeerteenka u jawaabayo, arrintaasi waa jambale, ka waantoobaan leeyahay. Annagu waxaan ilaalinaynaa midnimada, waxaana wax shaqayn doona ma jiro u malayn maayo. Firdhiyo waxaan leeyahay xaq baad u leedahay, dadkaagaa u dhintay, Soomaali baad tahay, Soomaaliya federaal bay qaadatay, maamul goboleed baad xaq u leedahay. Maanta awoodda ninka ugu awoodda badan Soomaaliya tahay, hubka maanta aad haysta cid haysta male, midnimadaa maanta haysta cid haysta male. Waxaan haysataa janis adigoo Puntlandna kilkisha ku wato, Khaatumana gacanta ku wato, ku gorgortan kuna xisaabtan, yaan dadkaaga lagaa horkeenin. Adoo Puntland iyo Khaatumaba saan labada gacmood ku kala wato, saa u wato, ku gorgortan. Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland dheh, saana ku shaqa tag, madal walbana ku fariisaan ku leeyahay Firdhiye. Dadkana waxaan leeyahay Hartiyo, midnimadina ilaaliya. Shinnida markay isqoontaa malabkeeda leelaa. Midnimada ilaaliya, midnimada ilaaliya, midnimada ilaaliyaan leeyahay. Adinkuna midnimada ilaaliya. Ninka in la hadlayo waa guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran. Waxaa saacaddan iga hadlaysiinayso waxnimo ii tahay, waxaa weeye dhagartaas aan soo helnay. Annagu mar walbaba reer Khaatumo waxaan leeyahay oon u caddaynaya.
Waa barya sacba laguma dadi karo. Dowladnimadiinii cid hor istaagi karta male. Sooradihii waa buuxiseen, awood maanta muuqataa tihiin, dowlad baa tihiin, waxba cidna magan uma tihiin. Xasan bidna magan u ahayn, marxuumka Xamsanna magan u ahayn, Fiqi badna magan u ahayn. Waxaan leenahay adinkoo labadaba wato, Puntlandna gacanta ku wato, Khaatumana gacanta ku wato, aqoonsiga Khaatumo keena. Adinku mar haddaa is aqoonsataanne, aqoonsi cid aad uga baahantihiin malahan. Maanta dadkiinu waa midaysan yahay, ciidankiinu waa midaysan yahay, cudadiinu waa midaysan tahay. Halkaas kasii wadaan leeyahay hawsha. Wassalaamu calaykum waraxmat.